Raaxayso ku dheh luuqadda Ingiliishiga. Raaxayso. Have fun. Raaxayso waa have fun. Enjoy yourself haddii aad dhahdana waa isku mid. Have fun ama enjoy yourself. Ma iburinaysaa ku dheh luuqadda Ingiliishiga. Ma iburinaysaa? Are you kicking me out? Ma iburinaysaa? Are you kicking me out? Are you kicking me out? Ma iburinaysaa? Waayahay, wax ma ba aha dheh luuqadda Ingiliishiga. Wax ma aha. Wax ma aha ku dheh luuqadda Ingiliishiga. It's nothing. Ma dhahde? It's nothing. It's nothing. Waayahay, isaga wuu ku isticmaaloyaa ku dheh luuqadda Ingiliishiga. Isaga wuu ku isticmaaloyaa. He is using you. He is using you. Isaga wuu ku isticmaaloyaa. Waayahay, waxaa leedahay qaybta shaqadeeda way dhammaatay hadda. Tusaale ahaan, dhowr saacaa shaqaysaa. Hadda qaybta shaqadeydii way dhammaatay. Qaybta shaqadeeda waa dhammaatay. My shift just ended. My shift just ended. Hadda qaybteeda shaqada way dhammaatay. Ma ku baran karaa ku dheh luqadda Ingiliishiga. Ma ku baran karaa? Gabadha rabtaa inaad dhahayd ma ku baran karaa? Can I get to know you? Ma ku baran karaa? Can I get to know you? Can I get to know you? Ma ku baran karaa? Okay, luqadda Ingiliishiga waxaa ku leedahay iga foq. Qofaasaan kuu qabsaday. Iga foq dhebel. Iga foq. Get off me. Iga foq waxaa leedahay get off me. Waayahay, nadiifi waxaan. Nadiifi waxaan. Cuntaa meel ku cuntay. Nadiifi waxaan. Clean this mess. Clean this mess. Clean this mess ayaa la dhahaa luqadda Ingiliishiga. Nadiifi waxaan. Tan ugu dambeyso commentiga kusoo qoraysaan waxay noqonaysaa waan ka xumahay inaan kusoo kiciyo. Waan ka xumahay inaan kusoo kiciyo. Tusaale ahaan, qofaa hurdaayey, qolkiyaa qeelo kusoo gashay, wuu soo kacay marka ninkan. Waxaa rabtaa inaad dhahayd marka waan ka xumahay inaan kusoo kiciyo. Comment kusoo qor.